Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyey howlgallo kala duwan oo lagaga hortegayo mukhaadaraadka ka waday gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa subaxnimadii hore ee saaka afaafka hore ee maxkamadda gobolka Togdheer kusoo bandhigay khamri tiradiisu dhan tahay 746 dhalo oo khamri ah, kaasoo ay ciidamadu kusoo qabteen howlgallo ay sameeyeen ayaa lagu burburiyey gudaha maxkamadda gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa goobtii lagu burburinayay khamrigani ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Togdheer, Jaamac Ducaale Siciid, garsoore Cali Ismaaciil iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, gaashaanle sare Maxamed Faarax Nuur, oo ka warbixiyey qaabkii loo soo qabtay khamrigani.
Maanta oo ay tahay bishu 22-kii bishii sideedaad 2021, halkan waxay maxkamaddu ku burburinaysaa khamri dhan 746 dhalo. Khamriga 270 dhalo oo ka mid ah waxay boliis ka soo saareen god lagu aasay god, deedna ciiddaa lagu rogaa, marba inbaa lagala soo baxa, cid laguma qaban. Godkii unbaa warbixintii ay siiyeen dadka dadweynuhu siiyeen lagu ogaado lagu soo qabtay. Khamriyada kalena inta ka soo hadhayna inba meel baa laga qabtay, mumay suuro gelin booliisku inay ku qabtaan eedeysanayaashii.
Halkan waxaan ka akhri doonaa qaraarkii maxkamaddu soo saartay si loo burburiyo khamrigan oo aan cid lagu qaban. Maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka Togdheer. Ujeedda qaraar burburin khamri dhan 746 litir. Maxkamadda gobolka Togdheer, Burco, markay aragtay warbixinta taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ee la qoray 21-kii bishii sideedaad 2021 ee ku saabsan khamriga ay soo qaateen saldhigyada Burco, kaasoo uu ku dalbanayo in la burburiyo khamriga tiradiisu kor ku xusan tahay, maadaama oo ay eedeysanayaasha sita ay ka carareen. Markay aragtay warbixinta xafiiska xeeraanta gobolka Togdheer ee iyadana la qoray 21/8/2021, taasoo iyadana maxkamadda kaga codsanaysa in la burburiyo khamriga tirsigiisu dhan yahay 746 litir yaalla saldhigyada. Markay aragtay qodobka afraad ee xeerka lamarkiisu yahay 21 soona baxay 2021 ee la dagaalanka mukhadaraadka. Sidaa darteed guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer wuxuu qaraariyey in la burburiyo lana baabi'iyo khamriga ka kooban 746 litir oo khamri ku jiro.
Khamrigan oo ay sheegeen 746 oo ay soo qabteen gobolka Togdheer ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga dhexe, labay iskugu jiraanoo waxa weeye 276 waxaa laga soo saaray god lagu duugay meel dayra, dayrkaasoo kale ayaa halkaa inta la qoday lagu aasay, halkaasay ka bacaamshaneen oo kolba intay doonayaan kala soo baxayeen. Kadib markaanu kuur gallay dhagahayaga, markaanu kala bixinay iyo maaragtay ummadda reer Togdheer, waanu helnay nambarka kale 470-na waxaanu ka qaadanay, waxaanu ka helnay guri qabyo ah oo la dhex dhigay oo hore waanu sheegay inuu yahay waxaan wax dhacay. Marka waxaan uga digaynaa dadweynaha Togdheer inay bahalkaa iska ilaayeen, waa aafi wey. Waanu haynaa qaar kalena, kolley waan soo bandhigi doonaa. Waxaan leeyahay reer Togdheer, fadlan mukhaadaraadka amba xashiishad amba baasha la cabile la yidhaahdo, maxay ahayd, xabagta, xabagtana waanu haynaa, waan soo bandhigaynaa. Dadkii iibinayay hawsha waanu haynaa, darsina waanu xukunay. Waxaanu saaka ku burburinay amba ku daadinay maxkamadda gobolka khamri gaadhaya 746. Taasi saakay dhacday. Iminkana waxaanu taaganahay saldhiggii Faarax Oomaar. Waxaan halkan ku haynaa 311 dhalo khamrigaasoo ay keeneen amba ay soo qabteen saldhigga Nasiye, iyagoo ay isku duuban yihiin maamulka saldhigga iyo ciidanku. Waxay ku soo qabteen gaadhi Land Cruiser 30 kilomitir xagga ka xiga, muxuu ahaa, xagga xadka. Eedaysanihiina waxa weeye gacantaa lagu hayaa.
Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii dambe waday howlgallo ballaadhan oo lagaga hortegayo noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka, isla markaana lagu xaqiijinayo ammaanka gobolka Togdheer. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.